Bismi illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waalidiintii ina dhashay iyo waalidkii iyaga sii dhalayba iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigoodii ha dhaaf, innaga iyo inta noolla Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Aamiin, aamiin. Waalidiinta ha loo duceeyo. Kuwa noolina duco way u baahan yihiin, kuwii dhintayna way u baahan yihiin, labaduba ducay u baahan yihiin, idinka baahan yihiin. Dadka waxaan idinkula talin lahaa, war waalidiinta ha loo duceeyo, ha la xasuusnaado. Qofka maanta kaa hooseeya ee xabaal ku jira madow, waad garan kartaan baahida uu qabo duco iyo sadaqaba in loo bixiyo. Intaas waa waano. Waxaan usoo noqonayaa Octoobar oo caawa 21-ka Octoobar. Kolley anigu qaar badan baa waxay igu dhahdaan, "Octoobar iyo kacaankii niyo adiga wax xasaayidkee kuugu jiraa waa maxay?" Horta marka hore aniga waxay iga ahayd xasuus wixii dalka wax u qabta in la xasuusto, ama maalinaha lagu xasuusto, qabadkii ha lagu xasuusto, wixii la doonaha loo bixiyo, in la xasuusto keliya, inaan cayl loogu bedelin, dafiraad loogu bedelin, laga dhigin ka wixii ay qabatay dowladdii dhalatay wakhtigaasi kii boobay ee dhacay ee baabi'iyey ee dumiyey inaanu aniga ii sheegi karin, xumaan iiga sheegi karin. Intaasunbay aniga ujeeddadaydu ahaydun. Maasha Allah, maanta waxaan arkayaa, waxaa jirtay wakhtiyo aan anigu keligay dabaaldegi jiray, keligay guriga ku dabaaldegi jiray baa jirtay, oo dabadda inaan ula soo baxaa ay yar adkayd. Laakiin maanta waxaan arkayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed inay fahamtay wax, taasoo maanta aniga kollay guul ii ah, iyo ummadda wixii runta jecel, wixii jecel ciddii wax u qabatay in loogu abaalgudo waxay qabteen oo keliya. Waxay qaar leeyihiin wuxuu xumaysayna ha la sheego. Waa si wanaagsan, balse laakiin waxaa ka horeysa marka hore miisaanka bini-aadanka wuxuu inoo soo rogay miisaan wax la yidhaahdo qofku khaladkuu galay ama dembiguu galay iyo wanaagguu sameeyey. Haddii wanaagga uu bato, miisaanku ma qabanayo xumaanta. Hadday 80% noqoto waxa uu qabtay ee looga baahnaa, uma baahna inaad 20% iisoo qaadato. Taasaan doodaydu tahay. Waxaan usoo noqonayaa maanta waxaan arkayaa ummadda Soomaaliyeed kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan dabaaldegaya, qoraal ku dabaaldegaya, soo dhigaya waxqabadkii dowladdii kacaanku ay qabatay. Taasina waa guul in ay dadku looga sheegin ciddii wax u qabatay, kii dhacay ee boobay ee dumiyey inaanu wax uga sheegin baa muhiimaddu tahay, ee dadku maskaxdooda iyagu ay ku shaqaystaan ee aan lagu shaqaysanin. Waa guul. Mid iminka jooga iyo mid tegay iyo mid soo socdabana, dadka iyo dalka ciddii wax u qabata ee baahidooda inta loo diray uga qabata waa waajib in loogu abaalgudo xitaa wixii uu qabtay. Intaasay horta aniga iga ahayd, wax kale igamay ahayn, ficilo kale iyo arrimo kale igamay ahayn. Waxaan maqlayaa qaar leh markuu Farmaajo uu yimi ayaad ammaantaa. Waxaan u malaynayaa 19-kii sannadood ugu dambeeyey keligay baa dabaaldegaya. Qoraaladii waxaa ka bilaabeen 97, 98 ka bilaabmay iyo dagaalkii dadku igula dagaalamaya. Taana waxaan ku qancinayaa qofku mabda' buu leeyahay, waa in dadku bartaan in mabda' qofku uu ku hadli karo oo fikraddiisa ka dhiman oo u madax bannaanaan karo wuxuu aaminsan yahay. Taa in la fahmo ee aan maskaxdaada furo lagu haysanin, muftaax la gashado oo markii la doono la furto, wixii la doonana lagu shubto, dabeetana laga shubtay, inaydaan noqonin. Dadka inoogu yeedha. Octoobar waxaan leenahay waa maalin waxay ahayd guula maamulkii dhashay. Waxaanaan jeclay in lagu daro maalmaha taariikhda laga sheekaynayo. Haddaan in yar ugu soo noqdo, Octoobar taariikhdee bay leedahay?
Xukuumaddii Oktoobar dhalatay iyo xusaskeedii la xusayey waxay ugu timi maalintaa dalka oo qabiil iyo qabyaalad lagu shaqaaleeyo, qofka shaqada lagaga eriyo ayay u timi. Waxay u timi iyada oo nin maxay tay baarlamentary ah ninuu meesha ugu jiro mooyaane aan nin kale shaqo la qorin, iskuulla la qorin. Waxay ugu timi iyadoo 90% ardayda iskuullada ka baxda ay shaqo la'aan tahay. Waxay ugu timi iyada oo dilka iyo dhaca iyo boobka iyo xatooyadu ay xalaal ka noqotay iyo wax la isugu faano noqotay. Waxay ugu timi iyada oo ciidankeennu uu 6000 dhammayn. Waxay ugu timi iyadoo booliisku haddaad station tagto, stationka miiska lagula baayactamayo oo kii ku xidhaya hadduu kaa lacag bato ee aad soo dacweynaysay, kaad dacweynaysay adiga ku xidhaa ayuu igu timi dowladdu. Waxaa ugu timi iyada oo baarlamaanka qabiil iyo qabyaalad la isugu hanjabaabay ugu timi. Waxay ugu timi iyadoo dalku bank raabis yahay oo aan shilin dhex ool ee doorasho lagu galay ina Cigaal iyo Yaasiin Nuur Xasan Bide ay ku galeen dhaqaalihii dalka iyo bajetkii dhamnaaba doorasho lagu galay Cabdirashiid Cali Sharmare. Waxay timi iyadoo shaqaalaha iyo ciidamada ay bilaa mushaar yihiin bay u timi. Waxay u timi iyada oo goolashyada dibadda laga helo ee European Unionka iyo meeshay doontaba ha noqoto adduunka inugu caawiyo qabi lagu qaybsado, shaksiyaad lagu qaybsado, ige kaa anna kaa ige, anna kaa ige, anna kaa ige. Inankii eeda ku baasay iyadoo shahaadadiisa inta laga qaado inan kale la siinayo magaciisii ku qoran yahay, oo kii dhacay maxay atay adiga laguu reebayo, kii eedaad ku baastay ee balaaskii inan ku dhoofayo oo lagu dirayo, iyadoo aan lagaa qarsanaynin ayay timi dowladdii Oktoobar dhalatay. Waxay u timi iyada oo dumarka iyo dadka ay yidhaahdeen waa la yasaa suuqa lagu garaaco, stationka hoos dhexdiisa aad ku garaacayso gabadha, waxaad doonto aad ku dhufanayso, waxaad doonto ku samaynayso, iyadoo intaad carruurta iyo kala hadho maacuunka dhegad intaad ku garaacdo aad dibadda usoo tuuraysaabay timi. Waxay timi iyadoo dhexda stationka dhexdiisa qabyaalad lagugula hadlayo oo qabyaalad lagaaga saarayo ayay timi. Qoladaa tay lagu leeyahay iska tag ayay u timi. Waxay ku beddeshay waynu garanaynaa. Waxay dalka ugu timi laba warshadood bay ahaayeen, warshaddii Jawhar iyo taloma warshad kale dalka ugu timi, ma xasuusto, ka iga dambeeyaa sheegaya. Bal haddaba intaa maxay ka beddeshay ee qabatay ee baahidii dadka? Waxay timi iyadoo aan biyo la'aanay. Annagu waqooyi baanu joognay, Hargeysa dooxaa laga dhaansan jiray, dooxa oo dadka suuli u ahayd, suuliyaalmay jirin, dadka suuli u ahayd ayaa la odhan jiray inta hore haydin dhaafto, inta hore dooxaa laga dhaansan jiray oo xanuuna lagu qaadi jiray dadku. Ayay u timi aan biyo lahayn, laydhkoo baktiya bay u timi oo aan ninka kuwa joogaa haddaan lacag lagu shubanin maalintii ay habeenkii baktiyaan. Xaafadaha maalinba in loo shido ayay timi, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa, waqooyi, meel kasta oo Soomaaliyeed bay u timi iyadoo biyo la'aan ay ka jirto Hargeysa oon ceel lahayn, dhakhtarka keliya mooye aan MCH keliya lahayn bay u timi, iyadoo dawada iyo dhakhtarku ay lacag tahay ayay u timi, iskuulku lacag yahay oo fiiga nin aabbihii waxaysta mooye nin kale iskuulka geli karin bay u timi, iyadoo dhakhtarku lacag yaho dawadu lacag tahay bay u timi. Intaa iyo wax ka badan oo aanan soo koobi karan bay u timi dowladdii Oktoobar. Maxay ka qabatay intiiba? Dadka halkaa ku jirow, haddii aad soo gaadheen intii gaadhigu la qallimay, Allah yarxame Maxamed Siyaad Barre, muddadaa uu xanuunsanayey wixii ka dambeeyey ee dagaalka lala galay ha ii xisaabinina. Wixii dhacay ee dagaalka lagula jiray, dowlad dagaal ku jirta hay xisaabinina. 10kii sannadoodee ugu horreeyey wixii uu qabtay inoo xisaabiya. Dowlad dagaal ku jirta, haddii Maraykan maanta dagaal galo, xisaab ma leh. Keliya xisaabtiisu waa dagaalkaa guul ma ka gaadhay mise kamuu gaadhin unbaa la xisaab, wax kale oo la xisaabiyaa ma jirto. Waayahay, intaasoo waxay aan soo sheegay Maxay ka beddeshay dadka? Sababaha aan u soo qaato ee ay iigu qorantay laabtayda waa waxan aniga maaha, waxay gaar iigu qabatay dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u qabatay weeye. Waxa aan xusaa ma aha shaqsi. Of course, ninkii hogaaminaya fikraddan lahaa ee fikraddan lahaa iyo systemkan la yimi ee hoggaanka u ahaabay ayay mas-uuliyaddaas iska leh. Soo qora wixii lagu bedelay. Inta aan idiin sheegay baan ku bedelay. Haddaan ka soo bilaabo waxbarashada, waxaa inoogu muhiimsan waa biyaha, leydhka, waxbarashada, caafimaadka iyo shaqada. Shantaa sow maaha muhiimadda koowaad? Markaad warshadaha, ciidamada, dhiska, waxaan oo dhan iskaga timaado, sow shanta noloshu maaha intan? Ku dar midkii ku darayo. Shanta waxay nolosha ugu horreeya waa tan. Hore in badan baa clipkaa la dhegaystay. Waxaan ku idhi shanta adduunka ugu horreeya dowladood meel aanay gaadhin, shanta baatroolka leh ee ugu sarreeya, shanta warshadaha leh adduunka ugu sarreeya, shanta waxay doonaanba leh adduunka ugu sarreeya, meel aanay ilaa maanta today after 30 sannadood dowladdaas tagtay, 30 sannadood ilaa maanta meel aanay gaadhin buu ina gaadhsiiyey. 4 sannadood, 5 sannadood inagu gaadhsiiyey. Yaa odhan kara maya? Yaa odhan kara muyna gaadhsiin? Yaa muran ka keeni karaa? Haddaan waxbarashada ka bilaabo iyo iskuulladii intuu dhisay wadila labadii sannadood ugu horreeyey, tiro ma leh. Eega idinku recordka. Sidee buu uga dhigay ardaydii bilaash buuggii iyo qalinkii iyo iskuulkii iyo fee la'aan iyo hurdadii, raashinkii iyo dawadii intaasoo wada socotaa, iyo jaamacadahoo weliba lacag la siinayay ardayda jaamacada, lacag pocket money baa la siinaya. Talo intaas sidee buu uga dhigay? Xagguu ka keenay? Batrool muu lahayn, wax kale muu iibinin. Waxaa maanta la iibinayo ee 30kii sannadood la xaraashayay muu xaraashan. In yaroo sharciyo legal oo kalluunka uu ka iibiyo, warshadda uu ka iibiyo, intaasu iyo xoolaha cashuurta yare ka soo gasha oo 99% lagu cashuurayay, boqolkii ma 2% ba mise 3% iyo cashuurtu ahayd ugu yar. Dadka iyo dukaamada baystiin iyo gan baa laga qaadayay cashuurta, soo maa? Si wanaagsan. Taasoo waxbarashadii ka dhigay. Bal xagguu adduunka ka keenay? Bas tanuunbu ka keenay. Caafimaadkiina muxuu uu ka keenay? Dhakhtarkii dawada la yidhaahdo Bayer, adduunka waa dawada ugu qaalisan ee Germany, adduunka ugu qaalisan, Bayer baa bilaash ku ahayd. Dhakhtarka queue looma gelinin, MCH-yada queue looma gelinin, xaafad walba uu ka dhisay. Dawada bilaash bay ku ahayd. Queuega markaad soo gasho, hadduu madaxu ku xanuunayo, queue ma jiro. Xaggee adduunyada tol taa laga helaa? Meel ilaa maanta la hela miya aragteen? Magac ma qoraysid, address maad dhiibaynin, waxba lagaagama baahnayn, ID lagaagama baahnayn. Malaa teesarada dee mojiin la weydiin jiray beryihii dambe. Waad soo gelaysay, dabeetana halkaasay xanuunayso waa lagu siinaya. Waa dawada adduunka ugu qaalisan. Dhakhtarkuna bilaash buu ahaa. Dharkaad xidhanaysaa bilaash bay, raashinkaad ku cunaysa dhakhtarka intaa taalle bilaash bay ahayd. Gabadhu markay umusho raashinkeeda iyo sharaabkeeda bilaash buu ahaa. Adduunka ma ku haysaan taa? Waar kuwa Maraykan jooga iyo Canada iyo adduunyada tiraadaan hore u martay ma haysaan? Dhakhtarku waa lacag, iskuulkuna waa lacag. Maraykan adduunka kugu dhaqaalaa badan saay ma ku haysaan? Waayahay, waa caafimaadkii. Dhakhtarrada intuu dhisay iyo intuu nurse labadii sannadood ugu horreeyey uu soo saaray iyo dhakhtarrada intuu dhisay, kuwii xooluhuna la socdaan, xoolaha riigagii loo qoday, biyogelintii meel kasta looga qodayey iyo dhaamamkii loo qodayey, waa xoolihii. Marka dadkii laga taga caafimaadkoodii, dawada xoolaha waa lala wareegi jiray tuulooyinka, iska daa magaalooyinka, iska daayo, ayaa dawada xoolaha caalka iyo kaneeca, bahalkii maxay ahayd, iyo kaneecada oo dadka laga buufin jiray, iyo tuulooyinka oo kiniinkii kaneecada lala wareegayo, dhakhaatiir la wareegayso iyo wasaaradda caafimaadka. Taasuu inagu gaadhsiiyey isagana 2 sannadood. Adduunka wax ku gaadhay ii soo sheega. Kuwa baatroolada ku sheegataan iyo warshadaha iyo horumarka soo sheeg bal qofka maanta ila murmayo. Waayahay, waxaa timi shaqogelintii. Inankii dugsiga hoose ka soo baxay, dugsiga dhexe, BB xalana lagu xereeya, dugsiga hoose wuxuu dhigay. Inamadii secondary ka soo baxay, wasaaradihii, wakaaladihii, Iyo macallimiin qaar jaamacaddii loo diray iyo kuwa dugsiyada hoose u dhigay. Iskuul kasta oo Soomaaliya ku yaallay waa la shaqo geliyay. 95% qof shaqa iskuulka ka soo hadhi jiray moo jirin. Waa dalka dhan iskuulladii ahayd. Midhmidh yidhaahda waa dhoofaya, aabbihi yidhahda waa dhoofinaya mooyi, ama dukaanku iyo haynaya ula hadho. Qasab waxa laga dhigay waxbarashadii ilaa standard inaad kaga hadhi karin. Waayahay, ma leh qali, waa bilaash, iskuulkii waa bilaash, wax waliba waa bilaash. Taasi waa waxbarashadii. Aan dib ugu soo noqday shaqadii. Intaba shaqadaa la gelinaya. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iskuullada foomam keeni jirtay. Maxaad ku wanaagsantahay? Maxaad doonaysaa? Shaqadii baad doonaysaa. Kuwa dabadda loo diray imtixaan baa lagu diri jiray wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo guddi dhani ay fadhido oo gobol kasta ka soo jeeda. Taasina waxay ahayd shaqadii ciidamada. Siduu Raashiya kontraatka ula galay uga soo helay iyo siduu tayadooda u qaaday, caafimaadkooda, dhakhtarradii isku maxay ahaydtay ciidamada, hadday boolis tahay iyo hadday military tahay, raashinkay cuni jireen iyo dawadoodii iyo training-koodii iyo caafimaadkoodii uu meel walba xero ah uga sameeyey, dhakhtar meel lagu baadho lagu eego. Weli ma ku haysaan? Ma haysaan ilaa maanta. Bilaasha, lagama jarayo waxba bisha. Adduunyada waa laga jaraa, waxba lagama jarayo. Xaasaskoodii oo gurye loo sameeyo la dejiyey, wixii xaas leh guri baa la siinaya askarta, guri bilaasha, bilaasha, bilaash, bilaash. Yaa igu beeninaya? Waar saraakiisha meel gaara, saajin miisyada saajinada meel gaara, dableyda meel gaara. Yaa igu beeninaya? Waar xaas kasta, nin kastoo askari ah inuu guri helo. Shaqaalihii, guryihii shaqaalaha 80% guryaa la siiyey shaqaalihii, bilaash, bilaash, bilaash. Waar yaa laydh iyo biyo ka qaadaya? Sheega. Waa noloshii intan aan ka hadlaya, waa shantii qodob. Yaa ka qaadayay? Yaa laydh ka qaadi jiray iyo biyo iyo yaa kire ka qaadi jiray? Tanina waa dadkii shaqaale ahaa noloshii loo sameeyey. Miyaa ku haysan adduunka waar iyadoo lagu shaqaaleeyey ama kambani ku shaqaaleeyey ama dowladda ku shaqaalaysay, kawnsalada ama dowladuhu, miyaa guri bilaash iyo laydh bilaash iyo laydisiya? Ma haysaa war? Adduunyada ma ku haysaa waar? Yaa odhan kara haa? Waan jecelay qof idhaahda haa, adduunkaanu ku aragnay. Waa kuma kuwa Kanada joogow, qolada shaqada idin siisa dowladda iyo kambaniyaashu miyay guri idin siiyaan aydan leydh ka bixinayn oo biyaha? Xagguu ka keenay waxan? Waar xagguu ka keenay waxan? Warshadayntii baa hadhay, 16 warshadood saddexdii sannadood ee ugu horreeya. Tii dharka, tii maacuunka, tii baasada, sibirka way dambaysaba, allahuma salli calaa Maxamed. Markii dambe tii hubka, tii baatrool safaynta ee aan East Africaba lahayn refinery baatroolka safeeya, intaasoo nooc inooga saara crude oil keliya. Alaali waxay warshad ahayd tiradeedii ma hayo, laakiin tiro aan la garan karin oo waxaynu u baahnaynba soo saartay. Tii dharka, tii kabaha, tii hargaha iyo saamaha, kuwii sonkorta oo laba ahaa, tii bariiskii iyo bariiskii la beeray, sisintii la beeray, waa wixii cunto loo baahnaa, hadhuurkii la maalgeliyey iyo maxay ahatay galleydii. Wax laaliya wixii awgeedeen, qasabadii la sameeyey, dowladdu iskaashatooyinkay samaysay ee beeraha lagu odhanayay beertaadana beero, ta iskaashatadana ka soo qayb galay, dadku wada leeyahay aadna mid gaara samayso oo yeelo, cagafkii loo gelinayo bilaasha oo cagafkii bilaash loogaga shaqaynayo, oo maxay hatay guridii un la leeyahay dadka waxa yare laga guriyay, maxaa la yidhahaa magaceedii waan ilaawaya. Keliya raashinkana halkaa loo toominaya, weliba laga iibsanaya, iskaashatada intay ka iibsato ADC iyo inji ka iibsato lacag uu qaadanayo. Ka kalluunka soo saaraa laga iibsanayay sidii danwadaagihii qaxoonti la geeyey, danwadaagihii abaaraha. Doonyaha bilaash baa loo siiyey, maxay tahay, beeraha bilaash baa loo siiyey, waa loo qodayey. Keliya soo guura ayay ahayd, soo ma ahayn? Adduunyada wax gaadhay miyaa aragteen? Kalluunka doontii iyo shabagii bilaash baa loo siiyey, soo dhig. Markay soo dhigaan kalluunka soo qaada, waa laga iibsanayay, lacagtuu jeebka ku guranayay, qaybna wuu qaadanayo, gurigiisu la tegayay. Wax adduunka sameeyey ma lahayaa? Waxyaalaha aan uga sheekeeya inaan uga sheekeeyaa waa tan. Ma aha bilaash, maaha waxaan iska samaynaya maaha.
Keliya ummadda Soomaaliyeed waxa u sameeyey nolosha shantaa markaad inta kale ka tagto, keliya adduunka waxu sameeyey ninka ii keeno waan ka hadhayaa, dib uga hadli maayo. Waxa igu kalifayaa waa tan inaan ka hadlo. Wixii lagu bedelay ka hadli maayo, goobjoog baa maanta u tihiin. Waxa uu halkuu ka keenaya waxaana adduunyadu ka keeni kari weyday baatroolka haysataa. Sacuudi Arabiya ugu badan wax baatrool soo saara, weli wax dadka intaas siiya miyaa aragteen oo u sameeya? Ma ku aragteen Sacuudiga? Mucjisooyin anigu odhan karaa mucjisooyinka bini-aadanka qayb ka mida buu ahaa, taasaan uga hadlaa. Haddaba waxaan kaga baxayaa kuwuu wax soo baray. Maanta dhallinyaradii way fahamteen. Kuwa wax soo baray ee isaga caayayey ee bilaashka ku soo bartay ee waxa aan ka sheekaynayo dhan bilaashka uu ugu sameeyey ayaa intay cay ugu bedeleen wixii uu maxay ahaydtay uu dhisay na intay iibsadeen waxna galeen, carruurahoodiina dabadda u dirsaday bay weli caayaan. Carruurtii ay dalka ka burburiyeen ee cadow iyo nacabba u soo kaxaysteen ee dalkii dhannaa ay burburiyeen, wixii xukuumadi lahayd iyagaa la wareegay iyo carruurtoodaa la wareegtay iyo faamiliyaashooda. Carruurtiina maxay idhahdeen? Isdabera, badda gala. Shaqa abuurumay samayn wixii loogu samayn lahaa ee la wada lahaa. Dowlad waxaa la ydhaha xukuumad ummadi waxay wada leedahay. Dowlad la ydhaha waa waxay wada leedahay. Waxay la wada lahaay oo dhan intay qaateen, qaarna tijaar maxay tay shuraako kula noqdeen, ayay yidhaaheen idinku tahriibta ayaa ku wanaagsan tihiin. Intaasay ugu bedeleen. Waa intaa intay ugu bedeleen carruurta. Waan islaamaya dadka Soomaaliyeed oo malaa waqti ma haysaan, waa sii gurmaysaan. Dadka un intaa iga gaadhsiiya. Waxaan jecelahay un keliya aan u soo galaa inaan kuwa sidaxaa sameeyey ee ubadka halkaa dhigay iyo dalka iyo dadka inay ogaadaan dhallinyaradu kuwii sidaa loo soo wax loogu soo baray ee noloshaa ku soo koray inay maanta u caayaan oo jeclaysiiyaan nolosha ay maanta ku jiraan ee ay ka baabi'iyeen, nooc walba ka baabi'iyeen ee ka rogeen ee ka tirtireen, inay weliba kaa u caayaan oo u ammaanaan ta maanta ay ku samaynayaan 30-kaa sannadood. Intaasuun baan uga jeeday in dhallinyaradu ogaato, ummadda Soomaaliyeedna ogaato. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Oktoobar waa tee, waa taayadii, waa tii dalka, waa tii dadka, waa tii horumarka, waa tii caafimaadka, waa tii sharafta iyo qadarinta keentay, waa tii baawarka keentay, waa tii in dalkani uu noqdo dalalka ugu fiisaha adag ay keentay, waa tii warshadaynta keentay, waa tii in sharafteennu ay adduunka halka ugu sarraysa gaadhay, waa tii, waa dowladdii maalintaa dhalatay. Yaan laydiin caayin. Shalay noloshaa kuwii soo qaatay baa maanta idiin caayay, iyagoo idin moora duugay. Waxa aan ka sheekaynayo oo dhan moora duugay oo iyagu la wareegay bay tii idiin caayayaan. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow. Waa dabaaldeg wixii ka dambeeya haddaynu nool lahay. Bishanna dadku waa ku soo dhiiraday, way hadli karaan, way hadlayaan, runtii bay ogaadeen, way beentii ayay ogaadeen ku dhacbay maanta keeneen, waxbay ogaadeen dadku. Haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna gaarsiiyo bishaa bisha ku xigtana waynu wada dabaaldegan. Waxay noqon doontaa mar dowladdu ay ku dhacdo, maamuladu ku dhacaan oo la yidhaaha la dabaaldego oo laga hadlo tiifiyada oo dowladdu ka hadasho oo waxqabadkii dowladdaa ka sheekayso oo dabeetana ay yidhahdo waa ku dayanaynaa, taasaan ku dayanaynaa ay yidhahdaan baynu gaari doonaa. Intaan anigu ujeedana intaasunbay ahayd in dhallinyarada iyo dadku ay fahmaan waxa loo caaya waxay ahayd iyaguna wax ku barteen ee noloshaa ku soo jireen, idinkana idinka baabi'iyeen, been idinka sheegayaan ee idinka dhigeen tuugada iyo dhaca iyo qabyaaladda iyo eexda iyo boobka iyo foolxumada iyo sharaf darrada iyo qadarin la'aanta, shaqa la'aanta iyo dawola'aanta iyo silica iyo darxumadu ayay faan idinka dhigeen. Tuuguna inuu yahay mid sharafle, kii daacadda ahaa ee caynkaas ahaana waa idin caayaan. Intaasunbay aniga ujeeddadaydu tahay inay dadku ogaadaan. Aad baan idin salaamaya.